Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena, sidoo kale barteena Facebook ayaad muuqaaladeena ka daawan kartaan. Waa tahay daawadayaal, aynu idiin soo gudbino wararkii ugu dambeeyey. Diyaargarow ciidan oo aada u xoog badan oo ay iskaashanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ama ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka maamulka Galmudug iyo sidoo kale ciidamo beeleedyo ayaa waxay ka soconayaan deegaanada Galmudug. Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa iyagu u muuqanaya kuwa baxsad iyo firxad ku jira, iyadoo daawadayaal degmada Xarardheere ay isaga huleeleen ama ay ka carareen maalinkii shalay ahaa. Waa tahay daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay cagaha wax ka dayeen kadib guluf markii ay ka warheleen guluf colaadeed oo aada u xoog badan, kaas oo dhowr jiho kaga imaanaya islamarkaana ku wajahan degmadaas. Wararkii naga soo gaaraya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa maamulka Galmudug iyo sidoo kale ciidamo beeleedyo hubeysan oo ka barbar dagaalamaya ay u jihaysteen ama u ruqaansadeen dhanka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Degmada Xarardheere ee gobolka Mudug waxaa isaga cararay kooxdii Al-Shabaab ee ku dhex jiray degmadaas, kuwaas oo ka talinayay muddo sanado badana. Ciidamadan huwanta ah ee wada socda ayaa haatan howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka wada agagaarka degmadaas, iyadoo ay jidadka ka baarayaan miinooyin wixii ay Al-Shabaab geliyeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inay iyagu aadeen deegaano kale oo degmada hoostaga. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa waxay xaqiijiyeen in markaasi saacadaha soo aadan gacanta lagu dhigi doono degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, taas oo muddo sanado badan ah ay ragaadiyeen ama ay la degeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo saraakiishooda ayaana lagu soo waramayaa inay gaareen deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada magaaladaas. Wararka waxay intaasi ku darayaan in dadkii deegaanka ay kooxda Al-Shabaab ay horey usii qafaasheen ama ay sii afduubteen. Ujeedka ugu weyn oo Al-Shabaab ay leedahay ama kaxaysiga dadka ay ka leedahay ayaa waxay tahay daawadayaal inay isaga dhigaan duqeymaha diyaaradaha droniska ah oo ay ogyihiin haddii dadka shacabka ay horey usii kaxaystaan inaan la duqeynin, waana kaarto cusub oo ay haatan soo siyaadiyeen. Al-Shabaab Xarardheere wuxuu ahayd saldhig istaraatiiji ah oo muhiim u ah, waxayna ka mid noqonaysaa degmooyinka gacantooda laga bixiyey sanadaha badan ay ka talinayeen. Dhowaan ayay ahayd markii bariga iyo koonfurta gobolka Hiiraan kooxda Al-Shabaab laga baacsaday. Sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe ayaa guud ahaanba Al-Shabaab laga sifeeyey, iyadoo degmooyinkii gacanta ku hayeen sanadaha badan ay isaga howleeleen Al-Shabaab, qaybna xoog looga saaray, qaybna kasii carareen. Waxaana tani ay daawadayaal ay noqonaysaa mid ka mid a guuldarooyinkoodii ugu waaweynaa ee kooxda Al-Shabaab soo gaarayay. Degmada Wisil ee gobolka Mudug oo ka tirsan deegaanada markaasi kaabiga ku haya degmada Hobyo, maadaama Hobyo iyo Xarardheere wax saas isku jirin marka la eego, ayaa daawadayaal dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog badan ay ka socdeen. Beelaha Sacad iyo sidoo kale beesha Saruur ayaa iyagu markaasi waxa ay haatan isku dabarideen ciidamo ka barbar dagaalami doona ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee Galmudug. Sidoo kale dhanka kale degmada Hobyo waxaa ku sugnaa saacadihii lasoo dhaafay Xasan Jaamici oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybtiisa 21aad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi, kuwaas oo ka wada hadlayay ama diyaarinayay shaxda lagu geli doono dagaalka lagu xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab bariga gobolka Galguduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug. Si kastoo ahaataba, Al-Shabaab waxay u muuqanayaan in ay si dhab ah ay u jabeen maadaama la baacsanayo ciidamadoodii. Ayay waxay sameynayaan kaartooyin hor leh oo ay markaasi ciidanka niyadjabka uga ilaalinayaan. Sidaa waxaa xaqiijiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo wareysi siiyey warbaahinta dowladda, waxauna shaaca ka qaaday in xeelad cusub ee Al-Shabaab ay keeneen kadib markii ay ku jabeen dagaaladii maalmaha lagula jiray. Gudoomiye Jeyte ayaa sheegay in Al-Shabaab ay bilowday inay maleeshiyaadkeeda lagu jabiyo deegaan ay markaasba ka bedelaan ayaga oo geynaya deegaan kale oo aada uga fog. Kuwa maanta inta ka dagaal galay maalin dambe waxay ka tuurayaan Kuya Barow, kuwa meel kale dagaal uu ku qabsaday waxay ka tuurayaan Xarardheere. Waxay diidayaan kuwa inta ku jabay haddii kuwa kale lagu soo buuxiyo way hadlayaan oo waxay dhahayaan shalay ayaa inta nala ka qabsaday, ayuu yiri Gudoomiye Cali Jeyte. Ayaa Waxa uu sheegay in xeeladda cusub ee Al-Shabaab ay weli madaxa ciidda uga ceshanayaan si dagaalka ay u sii wadaan, taasi oo uu sheegay inaysan waxba ka bedelayn dardarta ay ku socdaan howlgallada ka dhanka ah argagixisada. Kuwa cusub keena ama kuwii hore soo cesha, idinka ayay idiin taallaa, halkaas ayay noo joogtaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte. Gudoomiye Jeyte ayaa dhowr bilood ka hor howlgallo guuleystay ka bilaabay meelo ka mid ah gobolka Hiiraan, waxayna ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ee macmuusleeda ay ku guuleysteen inay deegaano badan ay kala wareegaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu qayb ka ahaa qorshaha la isugu xiray howlgalladii gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee guuleystay, oo ay haatan markaasi ay ka socdaan howlgalladii ugu dambeeyey ee kooxda khawaarijta lagu ciribtirayo. Hiiraan ayaa xudun u ahayd kacdoon ka dhan ahaa ururka argagixisada ee Al-Shabaab, kaasoo haatan ka socda dalka guud ahaantiis, islamarkaana khasaare ba'an loogu geystay dagaalyahanada argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo lagaga dilay askar aada u fara badan dagaalada soconaya, iyadoo sidoo kalena qaar badan oo intaa ka badan lagaga dhaawacay, sidoo kalena laga furtay qaniimo aada u fara badan oo isugu jirtay hub iyo sidoo kale guryo ay ka dhisteen degmooyinkii iyo deegaanadii ay culayska ku hayeen oo ay markaasi isla haysiiyeen. Al-Shabaab ayaa muddo ku siman 17 sano waxay dhibaato ba'an ku hayeen shacabka Soomaaliyeed, waxa ayna dhibaatadaasi ay markaasi tahay mid markaasi ay u geysteen dhinac walba, haddii ahaa lahayd dhan nafeed iyo dhan dhaqaale. Al-Shabaab ayaa waxaa lagu eedeynayaa amaba ay galaan eedeyn ma ahane in ay dadka Soomaaliyeed haldoorkooda ay gumaadaan iyagoo madax jebis ku laaya, halka shacabkana ay si tarabtaraba u xasuuqaan oo ay baabuur qaraxya ay dhex dhigaan meelo dadweynuhu uu ku badan yahay. Intaas waxaa sii dheer Al-Shabaab deegaanada ay haysteen in ay xoolaha dadka ay kaga qaadayeen qaabab kala gedisan, qaab ay ula baxeen sakawaad, kuwo ay canshuuro ula baxeen iyo sidoo kale qaabab kala gedisan, iyagoo dadka xoolahooda dhacayay, islamarkaana dad duruufaysan oo abaari haysato xataa intay dul degaan waxay haystaan ka qaadayay. Al-Shabaab intaa waxay kusoo dareen in ay ceelashii deegaanada laga dhisay inay burburiyaan oo ay qarxiyaan ceelasha, sidoo kalena ay xabaalaan, sidoo kale baraagaha inay aasaan ama mararka qaarkood ay ku shubaan digir si ay markaasi u qurmiyaan baraagaha. Waxaa intaasi sii dheer Al-Shabaab in ay afduub ku guursadaan deegaanada ay ka taliyaan gabdhaha daayarta ah ee soo kacaya, kuwaasoo si xoog ah ilmo kaga dhalaan, iyadoo markaasi ay cagajugleeyaan dadka waalidiinta ee dhalay. Waxaana intaasi usii dheer dadka Soomaaliyeed ciidanayn ama askarayn xoog ah oo ay ku sameeyaan da'yar aada u yaryar, kuwaas oo 12, 11 ilaa iyo 13 jiro ah, kuwaas oo ay sidii xaabadii dagaalada ugu shubaan. Al-Shabaab haatan waxay u muuqanayaan kuwa sii baaba'aya kadib muddo sanado badana oo ay dadka Soomaaliyeed gumaadayeen, islamarkaana laga nacay dalkan ku yaala madiqada Geeska Afrika.